Ayaan ahay. Hooyooyin badanoo waxaa jira isa soo helay oo isla aabaa jiray, ma fahanteen? Maaragtay, waxaaga intay kusoo galeen haddana aadan garanay meesha ay ku baxeen. Marka wax yar hadday kusoo galeenba, waxaa isku daydaa waxaas inaad meel aad gelisid. Waad gadatayaa, war 2 garaan gadatayaa, 5 garaan gadatayaa, 6 garaan gadad, war wax adiga raasumaal kuu noqdo un gado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inala albeed beytukum walbintu mitukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawo channelka, subscribe ii saar, ii like gare, asxaabtaada la sii wadaag. Maanta dahab aan soo gatay, dahab, dahab yaa guri ku joog, kaalay ila fiiriya de soo yaac.
Oo wax yar oo guri ku joog ah, saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhagaheedii iyo fargalkeedii waa laba dhagood, fargal iyo katiin, fahanteen? Waa kuwaasa inta kalkaasi ku jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aaday ay waxay u yihiin so cute, aad u qurux badan yihiin, maasha Allah. Haddaad degan tahay Yurub ama Rotterdam aad degan tahay, noocaan hadda aniga waa dalbaday, hooyo kuukinaan ka dalbaday, iyadaa ii keentay, laakiin waa ka dalbaday dahab. Laakiin maasha Allah, faraantiyaal, gacmo yaa, katiinado, dhago, nin walba hore uu ka helaya insha Allah. Halkaanaan soo saaraya ciwaankeeda. Waa kaasaa lagu yaacayna leeyahay reer Netherland. Alaabtaas haddaa sideeda kale u dhalaysay, hay gacanta iisoo taag, kasoo sheekeeya asxaabta. It's beautiful to quruxsa maaha. Fargalka ma sheegaya, kanaan sheegaya, balanbaalisaa la dhahaa. Waxaa marka noocyo badan ay ku yimaadaan. Markaasaa fargalkiina, maasha Allah, waxyar yaroo kuyu guriga joog yaroo qurux badan waay, ma fahantay? Aad ay cajibiyaani. Dee waxaan leeyahay asxaabtii iyo dadka igu xiran ininkoo dhan, waxaan leeyahay walaalayaalo, wixiina ma aragteen wax uun maaragtay, bal wax uun bal ha iniiga dhigmeen, ma fahanteen? Bal wax uun kala dhigta, bal wax uun yaa fargal gadatayaa, laba dhagood gadatayaa, war 2 garaan gadatayaa, 5 garaan gadatayaa, 6 garaan gadad, war wax adiga raasumaal kuu noqdo un gado. Laakiin waa iska noolaanaa sida xayawaankiyaa noolaanaa, caws badaraa cunaa. Xayawaanka marka maxaa dhaanaa? Xayawaanka wuxuu cunayaa caws, anagana waxaan cunaynaa bariis, baasta, hilib baan raadinaynaa, caqli kale ma lihin. Wallaahi dad waaweynaa jira, ma fahanteen? Maamo weyna waxaa jirto, maamo weyn oo igu xiranaa jirto. Maamooyin waxaan barafuun waay maanta, barafuunada adduunka anoo dhan waa kakama waaya. Waxaan barafuun waay wasaqa moodin xijaabka, barafuunada aan firfiirinaya waay. Wallahi ay nooc barafuun ayaa la guriga. Maamo weyn oo igu xirana waxay tiri ayaan dhexdaasa maama igu tiri, marku waa holana ila degantahay maamada, waa iisoo dubtaa, mar cod iisoo dubtaa, maasha Allah. Waxay igu tiri, maamo weyn ahay tiri, 60 dhowr jir ahay tiri. Wallahi waxay tiri, maamooy, maasha Allah, waqtigii adiga aan kula ekaayay tiri, yacni waxay igu hambaliyeysa horta programka dhaqaale igu hambaliyeysa maamadaas. Waxay tiri, waqtigii adiga aan kula ekaayay tiri, yacni qaabka u fakaraysid, fikradaha gabdhaha u sheegaysid, waxyaalaha aad ka fakaraysay tiri, ilaa ay hadda anigoo cimrigaa joogay tiri ma ka fakeray tiri. Xoolo meel iima dhigmaan bay tiri, maba aqaan bay tiri wax meel dhigay tiri. Haddana waxay tiri problem oo dhanba, waxay tiri, wax yar marka aan waayo problemka dhan maskaxdooda u imaanaya ay tiri. Marka yaa leeday tiri, maanta anoo da'daa joogo iyo adiga sidaa u fikirays waa kala duwanaa. Mararka qaarkood marka da'da qofka fikraddiisa iyo da'diisa islama socdaan. Dad waxaa jiro iyagoo yaryar haddana u fakaraya sidii qof weyn, iyo waxaa arkaysaa dad iyagoo waaweyn u fakaraya sida ilmo yaryar. Mar walbaba fikradda tablet maxaa maysaa gadaal saaran su'aal ma nafta kaaga yaa YouTube Kids meesha ku daba. Meeshaa nala socoto, intii kale iskoolaadkooda ku kala maqan yihiin. Marka su-aal waa iska ogtiin, maantana waxaa la weydiinaa meeshay ku dabshaantay telefoonka u dhiibo. Marka xoogaa YouTube iska daawato. Almuhim, walahi maamadaas waxay igu tiri, maama waxay tiri, Ma fakerin bay tiri, nolosheedana waxay tiri dhibaato kama bixin bay tiri. Yacni qofka markii uu fakaraynin oo maaragtay isku tashanaynin oo wixiisa meel kala dhiganaynin, weligaa kama bixaysid walwal iyo ma aha inaan irsaaqad ka fakarayno. In Allaha yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Laakiin wax aan ka fakarayno waxa waaye oo aan maaragtay aan rabno qofka inuu isku tashto, inuu qofka qof bini aadan oo kale uusan maanta dhan ku tashano oo u fadhinin, in maaragtay waxaaga intay kusoo galeen haddana aadan garanay meesha ay ku baxeen. Marka wax yar hadday kusoo galeenba, waxaa isku daydaa waxaas inaad meel aad gelisid, waxaa isku daydaa waxaas inaad meel ku ciriirisid. Boqosyo badanaa gurigaaga ku yaala, qaanado badanaa gurigaaga ku yaala. Qaanad walba baahi gooniya qabtaa. Qaanad waxaa laga yaabaa inay meeshaan ka baahaysan tahay, qaanada kale in dhinaca kale ka baahaysan tahay. Yacni qaanad walba baahida ay qabto waa inaad buuxin kartid, maaragtay, oo wax aad ku ridid si maaragtay beri markaa u baahato hadba qaanada u baahato xoogaa yaraa wax kala soo baxdid. Marka waa muhiim isku tashiga, waa muhiim hooyada inay isku tashato, inay hooyada maaragtay wax walbo ee hooyadaas ay isku tashato, wax qabato, ay qabsato. Bini aadan kow horta waa number one. Waxaa noo ah annaga bini aadan inaad ka tashatid oo bini aadan aad ka maarantid. Number two waxa waaye awlaadaada birita waxaana haysta awlaadaada haysta, meel kale ma geenaysid. Hooyada Soomaaliyeed nina ku guursan mayso lacagteeda, wax kalena ku fangarayn mayso. Waxay u haysaa ee wax u shaqaysanaysa ama wax u kaydsanaysa waxa waaye in ay ilmaha yararka ay dhashay unbaa berito anfici doona ee waxaas ay ku anfici doontaa. Ma fahanteen? Marka alxamdulilah, inta haysata Allaha siiya, intaan haysana Allaha u barakeeya in leeyahay. Gabdho badanaa jiro oo igu xiran, gabdho badanoo waxaa jiray oo maaragteen tiimka dhaqaalaha ka mid ah, gabdho badanoo waxaa jiray nala joogo, maasha Allah tabaaraka Allah. Gebigiina waxaa ina leeyahay horumar wacana ina leeyahay. Sanadkiina waa dhammaaday, December iyo November haray. Kale waxaa rajaynayaa gabagabada sanadkaan ku jirnaa gabar walbaba maaragtay dantii, yacni balantii aan ku balna waxay December, hooyo walbaba inay maaragtay bal inay isbedel samayn karto. Ma aha qasab maa wax weyn inaa haysatid. Muhiimadda waxa waaye oo programkan dhaqaalaha ku saabsanaa in hooyada ay xisaabtami karto. Yacni waxaa jiray hooyooyin oo igu xiran oo weligoodba xisaabtaminaa jiray, oo weligoodba oranba maxaa isoo galay, maxaa iga baxay. Taas waay marka kuwaasaan sanadkan waxaan u diray homework oo ah inay xisaabtamaan: maxaa isoo gala, maxaa iga baxa, waxa isoo gala intee la egyihiin, xageen kala geeyaa, xageen ku kala bixiyaa, hurta anigu yaan ahay. Hooyooyin badanoo waxaa jira is soo helay oo isla aabaa jiray. Ma fahanteen? Meeqo hooyo oo waxaa jirtay aaba is ogeynba oo aan is yacni aan weligeedba meelay maraysaba aysan garanaynin oo maanta is soo heshay oo dhahaysa: "Rumiye, maantaba is soo helaba, intaas sanaan joogay qurbo, maanta waxaan ahayba is soo helay." Marka inta is soo heshay waa mahadsantihiin ayna leeyahay, halkaas kasii wada. Inta aan weli is soo helin oo israaraadinaysana waxaan leeyahay waa is heli kartaa haddaa aad maaragtay si fiican isku doondoontid, baadigowgaa si fiican ugu sii soco, waa is helaysaa. Waxaa kaloo ah rabaa inaa inii sheego hooyooyinka marna saas wax dhiganayo, marna wixii ka baxaayo, marna wax dhiganayo, marna wax ka baxaayo. Waa iska jirtaa hooyooyin go'aan aan qaadan karin oo go'aanku aad ugu adag yahay, wax walba meel buusan go'aan ka qaadan karin. Marka qofka waxaa marka loo baahan yahay wax dhigashada ceeb ma ahan inaadan waxii aad maaragtay isla markii aad samayn karin, laakiin isku try garee inaa maanta samaysid, isku try garee inaa beri samaysid, isku try garee inaa fikradaada maanta bedeshid, isku try garee maanta haddii wax kaa qaldamaa tiraa: "Maanta waxbaa iga qaldamay, berita wixii iga qaldamay waa inaan sixi karaa." Wax walba way qaldoomaan. Qof dadkoo dhan waxay kasoo bilaabay min bidaaya, eber, zero zero waa laga soo bilaabay. Qof oo 100 kasoo 100 kasoo bilaabay ma jirto. Qof walba wuxuu kasoo bilaabay nolosha zero zero kasoo bilaabay. Qof shantii kaga istaagta, qof lixda markuu maraya kaga istaagta, qof toddobadii kaga istaagta, qofna wuu sii socdaa. Ma fahanteen? Waxaa rabaa marka gebigeeno inaan hore u soconaa rabnaa, inaan gadaal loo noqon baan rabaa. Tijaabadii sanadkan aan tijaabinina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay natiijo qurux badan inay nooga soo baxday oo ah inaan isu soo helnay, inaan meel wax dhiganay, gabadhii 5 garaan gadatay, gabadhii 10 garaan gadatay, gabadhii business yar furatay. Gabdho badanaa jaa business furtay, maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo duceynaayo. Gabdho badanaa dahab gatay, gabdho badanaa maaragtay lacag fiican save garaystay. Wallahi alcadiim, tiimkeena maasha Allah dhaqaalaha 2024 wuxuu ahaa tiim aan inaba caadi ahayn uu ahaa, maasha Allah. Anna waa inagu faraxsanahay, waayo hadda ka horna waa inii sheegay, waa kala jeclahay. Anu hooyada markay igu tiraahdo inaan shaqaystaan rabaa, inaan wax qabsadaan rabaa, fikrad ma isiin kartaa? Wallaahi waa farxaa, min qalbiyaan ka farxaa, waayo waxaan ogahay gabadhaas inay tahay gabar hore u socota. Iyo gabadh markay tiraahdo, maxaan ku rahdaa, Go-aan malihiyo, wax ma qabsan kariyo, wax ma yeeli kariyo, kama samayn karo, kama waxayn kariyo, dee waa isku mid ma aan, ma fahanteen? Iyo qofka markuu ku baryaayo, uu wax ku weydiisanayo, markuu qofka ku dhahaayo inaan wax qabsadaan rabaayo, wax ku qabsado, shaqo iskuma laha. Marka mar walba waxaa ina leeyahay, gabar walbaba iyadaa meesha ay marka ay rabto iyadaa isgaarsiin karto. Adigaa naftaada qiimeyn kara, adigaa kor isku qaadi kara. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariif. Horu socdaa ina leeyahay. Gabar walbaba inta ay iyadu maaragtay maskaxdeeda ay ku fikirto ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nadaafadeeda iyo ilmaheeda waxay cunayaan iyo ilmaheeda waxay jirka u marsanayso iyo iyada carekeeda iyo gurigeeda iyo nadaafadeeda iyo, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni hadday ka fikirto, kaaliska arag baan ku dhahay, dhaqaalaheedana maasha Allah u noqonaya. Waa walaashi Rumi, halkaasaan video kusoo gabagabeynayaa. Intaa videogan ee video kale ku qurux badan aan kulmi doono, waxaan iga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.